Oo ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo ee dalka Kenya ayaa sheegtay in laga watay gabadh ay dhashay, islamarkaasna loo watay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab nooga soo diray wariyaheena halkaas nooga soo warrama.
Hooyo Xaliima Cabdi Cukaash oo ah hooyo ku sugan xerada qaxootiga Ifo ayaa ka cawanaysa dhibaato soo gaartay sanadii 2003 hooyada ku sugnayd magaala madaxda dalka Soomaaliya, taasoo sheegaysa in gabadheeda laga qaatay iyadoo jirto 3 sano. Hooyo Xaliima ayaa ka codsanaysa dowladda Ingiriiska inay u raadiso gabadheeda ka maqan in muddo 15 sano ah.
Assalaamu calaykum muslimiintoo dhan, waan salaamaya meel alle meeshay joogaan waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeeda, cunugayga ayaa iga maqan ayaa laiga haystaa, Ingiriiskuna jooga. Gabar Niciimo Ibraahim Yuusuf ayaa iga haysataa. Walaalkeed Maxamed Ibraahim Yuusuf ayaa maxay ahayd gabadhii maxay ahayd u dhiibtay, laakiin labadooda waa isla haayaan, laakiin hadda wuxuu ku tiirsan yahay waa walaalkeed. Marka maxay ahayd aniga waa qof maxay ahayd la dhibay ahay. Cabaar xal wax waan ku raadiyey, walaaltinimo waan ku raadiyey, meel walba waan tagay, masaajidkiisa xataa waan tagay. Micnaha inaan maxay ahayd gabadhii si wanaagsan oo walaaltinimo dad walaala nahay aan u helo waan isku dayay. Waan iyada habarta waan fadhiistay, gurigayga xataa waa la fadhiistay, ka famil ka famil aan u fadhiisanay. Waxba gabadhay waa liiga dhihi waayey. Si walba haddaan isku dayay, walaaltinimo haddaan raadiyey, waa la ii diiday. Gabadhaydii marka horena xoogaa lagu qaatay, haddana xoogaa lagu haystaa. Wax micnaha oo laga jawaabayana ma laha. Marka ugu dambeysa waa lii ribay, waxaa lii dhanaayaa habarya waan ku xiraynaa haddii aad faaqda badisa, naag xumo qaxootiga joogto maskiin baa tahay, waxba ha hadlin. Xaliime Cabdi Cukaashaa lii dhahaa aniga. Waa horta maro magaceyga idiin sheega walaalayaal. Ka bacdi aniga dhibkaasaa i haystaa, qaxootigan joogaa. Hooyaday gabadha ilahayn jirtay oo hooya ayay aad taqaanin oo ilmo jecel, sida aawadeed xanuunkii ka qaaday ilaa hadda hooyaday way la jiiftaa, sariiray la kortay. Waxaa waaye gabadha eeda aad u jecleed iyo aad anna waan jeclahay. Ahaata gabadhan laba cunug iyo maxay saddex cunugaa ninkaas u dhalay oo micnaha gabadhaasayto abtigeed oo hooyadeed ilma adeera yihiin waayo. Saddexdii cunug laba cunug waan haystaa, hal cunugay iga qaadatay, halkii cunug oo ugu yareed oo maanta aabeed dhimana hal bil jirtay. Gabadhaydii micnaha waa iga xaday anoo umul ah, saa iiga qaaday barteeda waan waayey. Markii dambena waa isla hadalnay, waayahay dhahday. Kadib haddana waa iga aamustay, haddaa hadasho waxay dhahda waanba ku xirayaa ogaaw. Aawadeed sidii aawadeed dhibaatada waxaa maro qaxootiga imaado, qaxootiga hadda jooga, meesha laiga soo qaatayna waa Muqdisho. Haddana qaxootigaan joogaa, qaxootiga xataa meel walba waan tagay, xataa usxal waan raadiyey, wax walbaan sameeyey. Micnaha waxay iga dhigaan waxaan waxbanaa awood malihid, waxna ma haysta, masaakiinaa tahay, meeshaada taagnaa way igu leeyihiin. Mar kastoon hadlo waxaa waaye hadalkaas ay dhahayaan saas. Niciimo Ibraahim Yuusuf ayaa gabar iga wadatay, Ingiriiskay geysay. Gabadhayda walaalay gabadhayda isii markaan dhahayna waa igu diiday. Maamulka Hirshabeelle ay maxay ahayd xildhibaan ay ka tahay, maxay ahayd xildhibaan. Gabadhi haddaan si kasta ula hadalnay, haddaan gogol wada dhiganay, haddaan masaajidka sikiska xataa waan ka wada hadalnay oo waxaan dhahay gabadhayda ha la ii siiyo, muslimnimo iyo islaamnimo ha la igu siiyo, gabadhaydaan rabaa. Gabadhayda waa la ii diiday. Maxaan ku dhihi kara muslimiinta meel alle meeshay joogaan, maxay ahayd culimo udiinka, waxaan ku codsanayaa gabadhaydaasayto say wax igula qaban karaan inay iila qabtaan. Maamo rafaadsan oo joogta qaxootigaan ahay oo maxaan ku dhihi kariyo oo maxay ahayd iska daruufaysan inaan dhibaato ay igu sameeyeen oo ani gabadhayda awood ii sheegteen. Waan Xaliima Cabdi Cukaashaa lii dhahaa. Gabadhayda Sabaax ayagaa ula baxeen, ani Iqra Xasana ula baxay, Iqra Xasan Xumo ula baxay, ayagaa Sabaax Xasan Xumo ula baxeen. Marka maxaan ku dhihi kariyo saasaa jirtaa, dhibkaasaa jiraa. Hadda waxay meesha ku joogta magaca ma garanayo, laakiin Sabaax inay ku joogtaa la ii sheegay. Aniga maxaan ku dhihi karay gabadhayda hataa waxay gashay tahriib. Gabadheeda ama walaashaa heshaa intaas 17 sano iga maqan kaa maqan ama heshaa. Haddii noola gurguura nala isticmaalsanay gabadhayda badda isku rida biyaha Cabdirafaad Ingiriiskaa badbaadiyey, Ilaaha badbaadiyey oo qabtay, Talyaaniga qabtoo badbaadiyey, Ilaahay badbaadiyey. Gabadhii dhibaatada seetaa ku dhacday, dhibaatada na qabatayna ayaga aawadeed naga lahaay, anaga kaali badgal ma aanan lahaynin, dhibkaas ayagaa noo geystay. Walaalayaal muslimiinow, culimo udiinow, waxaan idinka codsanayaa maamo dhiban oo joogto Ifo, qaxootiga Ifo aan ahay, waa dadka waa la raraya. Waxaa iga reebay dhibaatada gabadhayda iga reebtay. Maalin walba rarmaan oo la taagay, guuraan oo leeyahay, anigana waxaan leeyahay ma guuri kari, gabadhayda meeshaas iga jirta maba socon karibo, niyad uma hayo meesha gabadhayda liiga qaato waa Muqdisho. Dhibkaasaa jira. Walaalahay, waxaan ka codsanaa muslimiinta ah inay gabadhaas igu garab qabtaan. Hanti ma rabi, xoolo ma rabi, ayadaa Iiga macaan maanta anaa waxba gacanta ku hayna, ayadaa wax walba iiga macaan oo iiga muhiimsan. Habeenii maalin ma hurdo, ma harsado, gabadha qalbiga iiga taagan. Muslimnimo haddaan ula galay, walaaltinimona waa i diideen inay muslimi iyo walaaltinimo igula dhaqmaan. Adee gabadheeda marka horena islaantaas awood ay ku qaadatay oo waxay dhahda: "Walaashay, maxaan ku dhihi kara? Ilmihii agooma anaa wax u qabanaa, walaashay anaa wax kuu qabanaya, habaryaray, maxay ahayd ogaada. Haye, hadda kadib anaa idin kaxayna." Anaga Ingiriis marna waxaan dhaha: "Haddaa wax noo qaban karto walaalay, inaa maxay ahayd business noo fur, ma noo furi kartaa? Ingiriis ma naqaane." Waxay tiri: "Business ma idin furaayey, Ingiriisku wuu fiican yahay, shaqooyina laga helaa, meesha idin geyna." Waayahan ku dhahay. Kadib gabadhayda u imaatay, anaa umuloo lagu iskorsaaran gabadhii u imaatay, waxay dhahday: "Habaryar, maanta gabadha abtigaya dhale ha ila soo seexato." Waayahan ku dhahay: "Habaryar, dhib ma lahaan," ku dhahay. Way qaadatay gabadhayda, isla maalintii waxay kala degtay Dabey. Dabey ka baxda, haddana Ingiriiska ay aaday. Markaan la hadlaan ku dhahay, wiil oo abtigeed ahay oo hadda dhintaa, waxaan ku dhahay: "Cisaaqow, gabadhaas maxaan ku dhihi karay? Gabadhayda intay la aaday?" "War gabadhaada Ingiriiska lala aaday, abaayo, ogaanteed lahaw." Waxaan dhahay: "Habar, teleefonkeed isii." Teleefonku isii. Waxaan dhahay: "Habaryaray, gabadhayda degdeg iigu soo celi, haddii kale ila soo xiriirsii oo gabadheed xiriirkeed mar walba aan waynin, waan ka shakiyay had iiga xadood iiga qaaday." Markaasaa waxay ku dhahdaa: "Maxaad ku hadlaysaa? Waa qaldan tahay, mar dambe ha isoo wicin." Telefoonkii iga jaratay. Marka waxaa jira, mar kasta waan la hadlay, wax badanaan la fariistay, wax badanaan hooyadeed u tagay. Hooyadeed iyo walaalaheed waa ii cagajugleeyeen. Dhibkaasaa jira. Walaalahay muslimiinta, culumudiinka, waxaan ogeysiinayaa inaan maamo dhiban ahay, aan qaxootiga joogo, qaxootiga Ifo aan joogo, oo dhib cunugayga maqan yahay, dhibaato aan ku suganahay. Saasaa ogeysiinaya intii muslim ummada rasuulka ah waxay ii qaban karaa lii gargaaro, gacana lii fidiyo, cunugayga sidii lii tusi lahay. Cunugayga mana dhimani mana nool, cunugayga meel kuma ogi. Gabadhaas itaa gabadh cunuga haysataa ina ii sheegtana way diida geeri iyo nolol. Gabadhaas inay iisoo qabato ayaan rabaa. Sabaax Xasan Xumow.
Maxamed Cabdiqaadir Axmed, Waaberi TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Waqooyi Bari Kenya.